Bulshooy baadi dooniyo arrin baaxad weyno ku badbaada abidbaan buga kuugu qoraya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogsiinta bulshada Soomaaliyeed oo xiliyadan oo kale idinkaga imaada telefishinka Somali Cable, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu idiin soo gudbin doonaa kormeer booqashaha aynu ku tagnay xabsiga dhexe ee magaalada Tani Xamar. Waxaynu barnaamijka idinku tusi doonaa muuqaalo kala gedisan aynu kasoo duubnay maxaabiista Soomaaliyeed oo waqtigan lagu hayo xabsiga dhexe ee magaalada Xamar iyo nolosha ay ku nool yihiin, iyadoona farqi fara badan haatan u dhexeeya noloshii hore iyo weliba shuruucdii lagu dhaqi jiray maxaabiista Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay xafiiska magaalada Muqdisho ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamaceen. Taliya, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka.
Waa mahadsantahay, waana dhowa.
Waa tahay taliya, waxaad warbixin kooban inaga siisaa waxqabadka ciidanka asluubta Soomaaliyeed tani markii aada la wareegtay hogaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waa idin salaamayaa bahda telefishinka Somali Cable, waana ku mahadsantihiin booqashada maantay nagu timaadeen taliska guud ee ciidanka asluubta iyo kormeerka aad ku samayseen ood kusoo aragteen qeybaha kala duwan ee xabsiga dhexe Xamar. Run ahaantii, muxuu ahaa, af Soomaaliga waxay ku mahmahdaa far keliya fool ma qoyso. Dadaalada ka socda hadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa dadaal ay si wada jir ah u fulinayaan taliska guud ee ciidanka oo ka kooban taliyaha iyo taliya-xigeenada, madaxda hogaanada, taliyaha xabsiga dhexe iyo dhammaan saraakiisha sare ciidanka iyo muxuu ahaa saraakiisha kale iyo ciidanka guud ahaan. Waana qorshe aanu dhiganay muxuu ahaa bilowgii sanadka mar oonu ku talagalnay in aanu wax kaga bedelno xaaladaha kala duwan ee maxaabiista iyo kan ciidankaba. Qorshayaashaas waxaa ka mid ahaa in maaragtay muxuu ahaa xabsigeenna aan ka bedelno magaca xun ee caalamka u maray ama mujtamaca Soomaalidu ay ka aaminsanaayeen, oo ah inuu yahay maaragtay meel ama goob ciqaabeed, noloshiisu xun tahay, jiifkiisu xun yahay, cunadiisu xun tahay, muxuu ahaa biyihiisu xun yihiin, yacni nolosh cidhiiri ah oo maarata aada u liidata, hygiene-ka ama caafimaadku xun yahay. Waxaasoo dhan baan marka waxaanu ka sameynay talis guud ahaan qorshe. Qorshihii baan hadda waxaan ku jirnaa muxuu ahaa fulintiisii, isagoo maalinba hadba qaarka noo suurta gala aanu muxuu hagaajinayno. Waxaan filayaa adiga iyo tali-xigeenka iyo taliyaha xabsiga iyo tiimkiinu inaad maanta kusoo wareegteen qeybaha uu xabsiga ka kooban yahay. Waxaad aragteen yacni meesha hadda aad soo aragteen oo ay maxaabiistii oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, wiilal iyo gabdhaba wixii intay yihiinba, nolol aada u xun oo jiif xumo ka jirtay, oo biyo la-aan ka jirtay, oo caafimaad xumo ka jirtay, oo daryeel xumo ka jirtay. Waxaan u maleynayaa maanta ishiinu inay macalin idiin ahayd oo waxa maaragtay aad idinku indhihiina waxaad kusoo aragtaan wixii wanaaga iyo wixii xumaanaba inaad muxuu ahaa wacyigelinta bulsha, muxuu ahaa wargelinta bulshada, barnaamijka hadda saa ku magacaabay inaad ku wargelisaan. Wixii khaladaad oo aragteenna waxay noo noqonayaan toosin iyo inaanu muxuu ahaa insha Allahu safarkiina kale aad ku timaadaan ayagu wax bedelan. Wixii hagaagsanna waxaanu rajeynaynaa inaanu sii kordhino. Marka sida hadda soo aragteen waxa iska bedeleen noloshii maxaabiista. Hadda raashin wanaagsan bay cunaan oo u dhigma raashinka aqalada dhexe dalka dadku laga cuno. Waxaan hadda tali-xigeenku warbixin igu siinay inaad balla soo qadayseen oo faylka la soo gasheen. Idinkaa qiyaasi doona marka raashinkaas laga cuno magaalada iyo raashinkan aad soo cunteen iyo farqiga u dhexayn kara. Waxaad soo aragteen jiifkii oo ay sariiro maaragtay qof kastoo maxbuusa oo xabsiga dhexe Soomaaliya maanta ku jira Xamar jiifkiisu dhulna ma jiifto, yani sariir buu leeyahay, markaneecuu leeyahay, yani qalab odow cusub ayuu leeyahay. Waxaan kaloo ugu kordhinay inay maaragtay qolalka markay ku jiraan, maadaama ay waqti dhowr dheer ku xirnaan karaan oo sidii maqribadii loo xiray ilaa waagu baryayo, inay telefishinno helaan oo ay caalamkana kula socdaan, madadaalana ka helaan, maadaama dadka xiran ay dhalinyaro u badan yihiin, at least inay ciyaaraha maarta. Hadda waxaa la ii sheegay qaar mid maanta la yiri maanta wuu xanaaqsanaayo, cunada waa diidayo, kooxda ula jiraa laga badiyey oo ciyaartu fiirsanayay. Waxaad kaloo maaragtay soo aragteen qeybaha waxbarashada inaan fasallo waxbarasho uga dhex sameynay xabsiga.
Library yar oon weli kobcin laakiin aan kobcinayno inay ku dhex leeyihiin. Waxaad soo aragteen markaska muxuu ahaa barashada diinta islaamka oo halkaasna diinta islaamkana lagu barayo, muxuu ahaa ayna ku cibaadaysanayaan. Waxaan qiyaasaya inaad soo aragteen xarunta farsamada baradka oo tababaro kaloo noocyo kala duwana oo miinadaha aan ku talagalnay sida najaaradda ama faryaamada, muxuu ahaa korontada ama dabka, muxuu ahaa aluminiumka shaqada albaabada iyo darashadaha oo hadda mardhow aan rakibi doono. Waxaad kaloo kusoo aragteen maan u malaynayaa muxuu ahaa harqaankii oo dhartulidda. Waxaad soo aragteen wax soo saar dhab ah oo ay soo saarayaan oo hadda maantayto muxuu ahaa aanu hay-adaha kale dowladda iyo ciidamada. Waxaad soo aragteen baan u filaya qoryo maaragtay sidii qorigu u eg, qori ah laakiin aan qori xabad ka dhacaysa ahayn, oo loogu talagalay ciidamadu inay tababarka qoriga iyo maamulkiisa iyo ku gaardiga iyo salaanta ay ku bartaan oo annagaa samaynayna. Waxaad soo aragteen dharkii maxaabiistii oo dharkooda tolanaysa oo dharkii uniformkii xabsigii ku joogi lahaayeen tolanaya oo macallimiintii ciidanka ahaa oona la joogaan. Waxaad soo aragteen faryaamadii iyo maaragtay kuraasta jaamacadaha lagu dhigto samaynaysa oo hadda aan kuraas badan u samaynayno akademiyada muxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jeneraal Kaahi oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed naga dalbaday inaan u sameyno. Yani waxaad soo aragteen yani waxyaabahaasoo dhan oo hadda maaragtay dhaqdhaqaaqa oo ay dhalinyaradii xabsiyada ku jirta ay wax ku baranayaan. Markay wax ku bartaanna hadhowto ayagoo farsamo bartay, ayagoo aqoon yeeshay, ayagoo ka duwan xaaladii xabsiga kusoo galeen, aanu rajeynayno Ilaahay idinkiisa inaanu dib bulshada ugu celino.
Waa tahay taliya, dadka loo haysto dembiyada culus sida dilalka iyo falalka argagixisinimada iyo weliba dadka loo haysto dembiyada caadiga, isku si miyaad u xanaaneysaan oo qolal wada mid ayaad ku xirtaan?
Horta qofka markuu dil ha ku xukunaado, xataa haddii qofka dil lagu xukumo, intuu nool yahay xuquuqda qofka insaanka uu leeyahay buu leeyahay. Xaq wuxuu leeyahay iyo karaamadiisa aadamnimo, muslimnimo iyo soomaalinimo inaan meel looga dhicin. Marka dadku waa meelay ku kala xirxiran yihiin oo nin hadda dil ku xukuman iyo nin maaragtay 2 sano ku xukuman isku meel laguma xiro, laakiin qolo kasta adeega iyo xanaanadu waxay ku gaaraysaa meeshii loogu talagalay.
Xabsiyada caalamka oo kale maxaabiista xukuman waxa ay leeyihiin bilo dhaaf. Haddii maxbuuska uu ku xukuman yahay 5 sano, ee shantaasi sano toos uma dhameysanayo oo ka hor ayaa la fasaxaa. Soomaaliya ma leedahay?
Waa leedahay, waxay leedahay muddo dhaaf oo qofkaas uu helayo hadduu muddada uu xabsiga ku xiran yahay akhlaaq iyo la noolaasho muxuu ahaa bulshada uu xabsiga uu kula dhex nool yahay, lana arko inuu hadduu dib ugu noqdo uu muxuu ahaa bulshadii sidii hore uu dhaamo, wuxuu leeyahay muxuu ahaa muddo ka go'da ayuu leeyahay.
Waqtigii hore laga bilaabo 2009-kii maxbuuska looma ogoleen xitaa in xabsiga uu ku dhex dhageysto raadiye, laakiin hadda dhalooyin ayaad u geliseen, tusaale oo kale marwaxado, korontaad xabsigii geliseen. Soo dhibaato kama imaan karta arrintaasi?
Xog ka imaamayso. Waxaa socda wax dadka laga dhaadhiciyey, yaan dhala loo gelinin, yaan raadiyo loo geynin, yaan nal loo shidin, yaan marwaxad loo xirin, intuu boodo madaxa ku dhufsanay. Meeshan cid rabta inay isdisho iyo cid rabta inay muxuu ahaa marwaxad isu dhigto iyo cid rabta inay muxuu ahaa koronto u shir intuu qaato madaxa iska saara ma jirto. Dadkan waa dad dhalinyaraha u badan yihiin, dunuubtoodu waa kala duwan yihiin. Wax maaragtay hadda muxuu ahaa qaar waa jiraan oo hadda warbixin la igu siinayay oo maskaxda xoogaa aan fiicnayn, kuwaas kale meelo gaara ayaa lagu hayaa, lagu xanaaneeyaa oo dhakhaatiir u tagto oo kida. Laakiin aadanuhu markaad xabsiyada caalamka tagto horumare, qofka qolkiisuba telefishinkiisa u yaalla, kushiin buu xataa leeyahay oo cunadiisa ku karsado, mindiyihii uu wixiisa ku jarjaranayay. Xabsiyo aan hadda booqasho ku tagay oo hadda xabsiga magaalada Ankara oo kale dalka Turkiya oo xabsiga amnigiisu adag yahay oo dadka dembiyada ugu waaweyn, waa nin guri ku nool oo kale, xataa wuxuu haystaa kushiinkii, kuukarkii, mindiyii wax ku jiranayay, raashinkiisii. Marka maahan sida dadka looga dhigayo inay bahla yihiin. Dadku bahla maahan, waa wiilasheeni, waa gabdheheeni, waa dad inaga inala mid ah. Si un ka noqotay Ilaahow yaa ina xisaabiya inteena dibadda ordaysay iyo ayaga wixii dembi badan. Marka ma ahan muxuu ahaa qofka in la yidhaahdo waa bahal, waa la xabisay, nolosha laga caraadiyo, biyaha lagu yareeyo, yaan koronto la tusin, marwaxad yaan loo shidin, telefishin yuusan fiirsanin. Annagu waxaas waa gudubnay. Dadkaasuna waa wiilasheenii, waa gabdhaheenii, waa insaan annaga inala mid yihiin. Dhib ka weyn maanta ma jirto qof insaana uu la kulmay oo ah xorriyadiisa in laga qaaday. Intaasaa ciqaab ugu filan marka xorriyadiisa laga qaaday.
Waa tahay, xabsiyada caalamka waxaa ka jirto amaba ay ku dhaqmaan shuruuc u gaar ah. Xabsiga dhexe ee magaalada Xamar ma jiraan sharciyo uu ku xakameeyo maxaabiista ku jiro?
Xabsiyaa jira, wax standing orders la yidhaahdo ama amaro joogta ayaa jira oo taliska guud ka baxa oo xabsida dhan loo qaybinayo. Waxay tilmaamahaas bay raacaan. Wuxuuna la mid yahay, waxaa jira wax caalami ah, standard ah oo caalamka dhan xabsida lagu maamulo. Annaguna maaragtay yani jasiirad keligeed meel ku taalama nihin, caalamkaasaynu ka mid nahay. Waxaana jira standards caalamka u samaystay oo lagu maamulo xabsiyada, kaasana xabsiyada Soomaaliya lagu maamulaya insha Allah.
Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed shaqadooda kaliya ma Xamar ay ku eg tahay mise gobolada dalka Soomaaliyana way gaarsiisan tahay?
Meel kastay gaarsiisan tahay. Muxuu ahaa, ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu ka howlgalaa xabsiyo badan oo dalka ku yaala jirtaayo. Xabsiyadii waa baaba'een oo xabsiyadii waxaan u maleynayaa hadda wixii xabsi dalka uu lahaa 10% hadda ma shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin dib u dhis, waxay u baahan yihiin dib u habeyn, waxay u baahan yihiin. Laakiin muxuu ahaa xabsigu, ciidanka Asluubta Soomaaliyeed wuxuu joogaa dhammaan maamul goboleedyada dalka ayuu joogaa. Xabsiyada muxuu ahaa shaqeynaya oo dhan buu ka shaqeeyaa. Marka ciidanku waa ciidan ka mid a ciidamada qaranka, wuxuuna la jaan qaadayaa hadba dalka sistamka cusub iyo siyaasadda cusub ee muxuu ahaa qaabka cusub oo federalismka u qaatay. Wuxuuna yeelan doonaa muxuu ahaa dhismo ama qaab dhismeed waafaqaya muxuu ahaa sistamka cusub ee siyaasadda ee dalku qaatay, sida ciidanka booliiska, maxkamadaha iyo asluubtu waa isku shaqo dhinacaas. Waxaa marka jiri kari doona ama jirayaba ciidankii asluubta ee heer qaran ama federaalka muxuu ahaa levelka ahaa, waxaa imaanaya kii dowlad goboleedyada, yani qaab noocaas u dhismaya sida maxkamadaha iyo booliiska iyo asluubtu waa isku hal. Markii dhinaca cadaaladda laga eego waa hal chain ama hal muxuu ahaa wareeg waayo oo isku shaqo ah. Maxaa dhahay, maxkamaddu boliis la'aan ma shaqeyso, booliisku maxkamad la'aan ma shaqeyn karo, muxuu ahaa booliisku asluub la'aan ma shaqeyn karo, maxkamaddii asluub la'aan ma shaqeyn karto. Waa circle waaye, wareeg aysan la kala goyn. Haddii la kala gooyo wareegii cagtii ma rugmayso haddii qayb laga jaro. Saddexdaas marka waa wax isku xiran, maxkamadda, booliiska iyo ciidanka asluubta waa wax saa isku xiran. Marka hal qaab iyo hal system bayna yeelan doonaan haddii Alla idmo.
Waa tahay, maxaabiista Soomaaliyeed waqtigii hore waxay lahaayeen cisbitaallo u gaara oo lagu dabiibo sida cisbitaalka Madiino. Hadda ma leeyihiin isbitaal u gaara oo xaalad caafimaad darro markay la soo daristo lagu dabiibo?
Caqabadahana haystay ka mid tahay. Isbitaal hadda u gaara ma leh oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu leeyahay, horeyna uma jirinba, uma lahayn. Laakiin wuxuu ku mataanisnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed buu ku mataanisnaa, oo ciidanka asluubtu wuxuu isbitaalka la geli jiray oo la ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee isbitaal Madiina. Madiina laftigeeda hadda inkastoo booliisku leeyahay, wuxuu noqday community hospital ama isbitaal bulsho. Waxaa jira sidoo kale xabsi Keysanay oo asagana hadda isbitaal noqday oo ciidanka asluubtu leeyahay dhulka iyo dhismahaba, wuxuu noqday isbitaal bulsho. Marka inuu xabis noqdo waxaa ummadda iyo bulshada uga faa'iido badan inuu isbitaalkiisa ahaado ilaa ummadda deegaankaasu ay isbitaal kale ka hesho iyo yani sidaa. Marka waxay aadaan isbitaalada caadigaa baanu geynaa. Waxaa jira takhaatiir ugu timaada xabsiga toddobaadkii laba goor oo ka timaada isbitaalka Keysanay oo muxuu ahaa qofka eegta, viisteysa, wixii daawooyina siisa. Waxaa jira kalkaaliyaal ka yimaada isbitaalka Keysanay, kalkaaliyaal caafimaad iyo kalkaaliyaal caafimaad uu ciidanku leeyahay oo si joogta u jooga meesha. Waxaana ku yaala meel dispensary ah ama isbitaal yar oo waxaas hadda qorshaha noogu jirta inaanu isbitaal 30 sariirood qaada ka dhisno xarunta kilomitr 7 ee taliska guud ee ciidanka asluubta. Maxaa dhacay, meeshan hadda aan joognaha waa ku meel gaar. Halkaasaan waxaan ka dhisaynaa hadda oonu rajeynayno mar dhow dhow inuu bilowdo isbitaalkaas oo la geyn doono isbitaalka muxuu maxaabiista bukaanka iyo ciidanka bukaankaaba.
Waa tahay, maxaa caqabada horyaalo in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay aas-aasaan amaba loo aas-aaso isbitaal u gaar ah?
Waataan hadda kuu sheegayno, waa hadda waa qorsheynay, waa ballaangaraynay, muxuu ahaa dadkii naga taageeri lahaa waa helnay. Waxaanu rajeynaynaa mar dhow inaan helno, laakiin caqabaduhu waa saad ogto, dalko dhan baa caqabaduhu ka jiraan. Caqabada dhaqaalaa jira oo dalkii maaragtay waa dal hadda soo kabanayo, dagaalka soo baxaya, wax kastoo loo baahnaa lama heli karo. Marka waxaad hadda soo aragtay oo sariira ah oo farsamo ah oo warshada iyo ama xarunta tababarka ah Oo biyaha xabsiga socdan horti lahayn. Waxaasoo dhan waxaa sameeyey bulshada, bulshadaa samaysay. Niman walaalo muxsiniina oo ganacsataha sameeyey, waxaa sameeyey walaalo muxsiniina oo muxuu ahaa xildhibaanaha sameeyey, walaalo muxuu ahaa muxsiniina oo golaha wasiirada ku jiraa sameeyey. Waxaas aad ujeedoo dhanu shacab caadiyaa sameeyey, dhalinyarada muxuu ahaa ururada dhalinyarada, dhalinyaro ka tirsan baa sameeyey. Waxaas aad ujeedo waa isku tashanay, Soomaaliya waa isku tashatay. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna wuxuu arrimahaas ka noqday muxuu ahaa hormuudka ka faa'iideystay dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaad ujeedo hadda mashaariica, mashruuc dibadda inooga yimid, warshadaad ujeedo iyo dhulkeedaba waxaa dhisay Soomaali baa dhisatay, muxsiniin Soomaali dhisatay. Xabiskaad aragtay oo musqulo loo zaa'idiyey, biyo la geliyey, sariiro la dhigay, telefishino la geliyey, waxaa kuli sameeyey muxuu ahaa bulshada ayaa lacagta bixisay. Ajnabina ma ahan, xukuumadduna ma bixin. Laakiin dowladnimada waa maxay? Dowladnimadu waa annaga, dowladdu waa annaga, waa shacabka. Shacabkii baa samaystay. Annaguna waxaan u sameynayna inaan wixii qorsheyno, inaana transparency ama maaragtay daahfurnaan aan tusno, oo qofka markaan wax weydiino lacagta kama qaadnay, asagana waxaasaan u baahanaya, ma noo samayn kartaa? Hadda daayta waxaad maqlaysay markaan sheekaysanolahayn gabdhaha imaanaya iyo dhalinyaro Soomaaliya oo berito qeybta gabdhaha ee xabsiga gelinaya, telefishinadii gelinaya, ayagaa soo gadanaya, ayagaa farsamo yaqaanada la imaanaya, ayagaa rakibaya. Xataa anagu maaragtay muxuu ahaa u soo iibin mayno. Marka waana lagu faa'iiday mashruucaas. Haddii maanta la lacageeyo milyan iyo ka badan, qeybta dhan ood aragtay oo xabsiga ka mid ah, Biomondo ama garsugayaasha, muxsiniin Soomaaliya dhisay. Ayada dhan baa la dhisay, dhulkay taallay ama qaarna waa burbursanaayeen, qaarna dhulkay yaaleen. Waxaa dhisay Soomaali muxsiniinaa dhisay.
Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo qabto wadooyinka, kuwaasoo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya, qaarkoodna aad soo qabataan, ilaa ay haddana wadooyinka magaalada lagu arkayo. Marka sidee ku dhacda arrintaas?
Waxay ku dhacaysaa, waxay hadba ku xiran tahay awoodda aad hayso. Maxaa dhacay? Wiilka markaad soo qabato ama gabadha aad soo qabato, waa inaad u haysaa hooy, waa inaad u haysaa waxbarashadii, waa inaad u haysaa dharkii, waa inaad u haysaa hungurigii ama waxay cunaysay ama uu cunayay. Waxaasoo dhanna wax bajet dowladeed ku jira ilaa iyo hadda maahan. Hadda waxaanu haynaa 120 iyo dhowr iyo labaatan, waxaan ku haynaa Afgooye, kollejkii gabdhaha agoonta ee ciidanka asluubta. Waxbay bartaan, waxbay cunaan, yacni waxay u nool yihiin nolol maaragtay yacni mustaqbal leh ayay maanta ku nool yihiin caruurtaas oo dariiqa hortii daadsanayd. Waxaa jira marka ayagii baa kala da' noqday, qaarna waa yaryar, 5 jir baanu aragnay ilaa iyo 11 jir, 12 jir. Waxaanu geynay kolejyadii Afgooye, halkaasaa lagu tarbiyeeyaa. Iskoolka caadiga ah regularka hay dhigtaan, jiifkooda, cunadooda, waxbarashadooda, muxuu ahaa madadaaladooda, wax kastoo nolol dhalinyaro u baahneed, gormada ciyaaraha, telefishinada wax ku fiirsan lahayn, iskoolka dhiganayeen ayaa loo sameeyey. Waxaana bixiya kharashkooda oon ka qaadnaa muxsiniin Soomaaliya. Waxaa jira ayaguna kuwo kale oo ku jira aad ku soo aragtay xabsiga, oonu qeyb dhan u oodnay, u xirnay ayaga, oon maxaabiista kale lalahayn muxuu aha xiriir lalahayn, darbigooda u xiran yahay, goobtay ku ciyaarayaan u xiran tahay. Kuwaasu marka waa 12 jir wixii ka weyn ilaa 15 jir, 16 jir, 17 jirada. Maxaa dhahay? Waxaanu aragnay haddii markii lasoo qabtay kan waaweyn yaha lasii daayo, ku yareeraabuu baraya, asagoona dembi buu gelaya, wuxuu noqonaya criminal. Marka hadda kuwaas waxaanu ku haynaa xabsiga dhexe. Waxaanu marinay, maadaama xabsiga uusan geli karin qof aan maxkamadi soo xukumin, broseska maxkamadan marin, maadaama ay alkulista ahaayeen oo sarkhad dariiqa la jiifeen. Yani marka maxkamadda soo xukuntay, lix lix bilood baa lagu soo xukumay. 6daas bilood baanu marka rabnaa inay tababar qaataan. Marka waxay bartaan iskoolka caadigaa bay aadaan, masaajidkaa la geliyaa oo diinta islaamkana lagu baraa, laguna tujiyaa, ay ku tukadaan. Waxay qaataan muxuu ahaa waxbarashada caadigaa, mid kasta mustawaha uu waxbarashada ka leeyahay. Inta kalena maray kubad ciyaarayaan iyo maray telefishin fiirsanayaan iyo yacni noloshii aadka u liidatay ee ahayd muxuu ahaa inay koollo dariiqa ku dhuuqaan waa ka dhammaatay. Waxa kuu soo haray kuwa weli waa run, waa jiraan weli qaar baa jooga, laakiin hadba wixii awooddu noo saamaxdo oon u helno sponsorship ama maaragtay kafaalo qaadis muxuu ahaa muxsiniin Soomaaliya ayaanu soo aruurin doonaa insha Allah.
Waa tahay. Magaalada waxaa ku yaalo iskuulo gaar ah oo shakhsiyaad gaar ay wataan.
Kuwaasoo la sheego in dhaqan celin loogu sameeyo dhalinta ka timid qurbaha, haddii la bari lahaa dhaqanka Islaamka iyo weliba kan Soomaalida, iyo kuwo laga aruuriyo wadooyinka magaalada. Marka xiriir ma la leedihiin maadaama aad tihiin taliskii asluubta?
Xiriir toosa lama lihin, laakiin xiriir dusha ah oo ina lagu wargeliyo ama anagoo aan ogaanay in ay muxuu ahaa dhalinyaro noocaas ah jiraan oo meelo lagu xanaaneeyo waa jiraan. Marka maantayto qof kasta qofkii muxsinoo wax qabanaya oo wiil miskiina ama gabar miskiinadoo maaragtay Soomaaliya inta dariiqa ka soo qaado hoyna siinaya, waxbarashana siinaya, muxuu ahaa mustaqbal wanaagsan u dhisaya, waa bogaadinaynaa. Hase yeeshee annagu ma maamulno kuwaas, dad ayagu isxilqaamay oo ururo samafal ah ayaa sameeya, ayagaana maaragtay aruuriya, ayagaa waxbara. Waxay ku kala duwan yihiin kuwaan annagu soo aruurino inta badan annagu waa yani nidaam dowladeed bay ku yimaadaan, dariiqadaa laga soo qabtaa, waxaa dhici karta in khasab looga soo qaado. Kuwaas kalena waxaa dhici karta in ehelkoodu geysto ama muxuu ahaa si kale un ay ku tagaan ama un si un loo aruuriyo. Laakiin kuwa annagu hanayno xabsiga kusoo aragtay, ciidan baa ku baxay dariiqyada ayagoo koolada cabaya ama dagaalamaya. Mararka kuwana loo keenay mararka qaarkood haddaad masuuradooda aragto markii la keenay iyo maanta aad bay kala duwan. Waxa daqar ku yaala, waxa dhiig ku yaalay, qaar lugaha ka jaban, qaar gacmo jaban, qaar ilkuwa ka jabeen oo 10 jir ah, 9 jir ah, 15 jir ah iyo wax noocaas. Marka saasaan ku kala duwanay, laakiin waa bogaadinaynaa waana dhiirigelinaynaa qof kasta oo dhalintaas muxuu ahaa maxaa dhacay dalkeenna maanta dhalinyaradaa badan, ciyaalkaa badan, hay-addanuna uma hayso awood dhaqaale iyo awood maamulba iyo hooy uma hayso. Qof kastoo marka wax la qabanaya oo abaabulaya asagu oo nafaqeynaya oo waxbaraya oo meel geenaya, waanu bogaadinayna waana dhiirigelinayna.
Waa tahay. Dhanka booqashada waalidiinta soo booqanaya maxaabiista dhalay, waxaa jirta in hal maalin oo kale ay soo booqdaan. Adiga hogaankaada maxaad ka bedeshay maalintaasi booqashada?
2 maalmood baa la booqdaa, 2 maalmood bay booqashadu dhacdaa. Waxaan malaynaya maalinta Axadda iyo maalinta Arbacada inay tahay. Labadaas maalmood baa la booqdaa. Marka waalidka iyo muxuu ahaa ehelada iyo qaraabada waa loo ogolyahay. Waxaa jira muxuu ahaa sidii aan sheegaynay standing orders baa jira, ama muxuu ahaa ama raf joogta ah ama habraac loo raaco oo qofka la booqanayo siduu ula booqanayo, suu kula kulmayo, suu u tegayo. Marka waa jiraan waana booqdaan dadku eheladooda.
Tan iyo intii lagu magacaabay hogaanka guud ee taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo kasoo wareegatay muddo sanada, maxaa isbedela aad ku sameysay qeybaha kala gedisan ee ciidanka asluubta?
Anigu kuma sameyn, waa ku sameynay aniga iyo tiimkayga maaragtay, oo sidaan hadalkay ugu bilaabay talixigeenadeyda, muxuu ahaa madaxda hogaanada, taliyaha xabsiga, saraakiisha kale. Yani waxaan anagu intaan fadhiisanay aanu gacmaha isku qabsanay aanu ku talagalnay inaanu qabanno. Waxaanu ku kordhinayna waxa waaye waxaad hadda soo aragtay oo indhaha ku soo aragtay wax horey u yaalay ma ahayn.
Gabagabadii barnaamijka ayuun isla soo gaarnay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa TV-ga Somali Cable, gaar ahaan barnaamijka xogsiinta bulshada oo toddobaadkan diiradda aynu ku saarnay qaabka ay ku nool yihiin maxaabiista Soomaaliyeed iyo isbedelka aad ku sameysay taliye, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada?
Waxaan u baaqayaa bulshadeyda, horta waxaan u mahad celinayaa intii gacanna siisay oo wiilasheenaas iyo gabdhaheenaas ay xaaladdu si ka noqotay. Qaar baa nolol xumo ku kaliftay, qaar baa maskax dhaq lagu sameeyey, qaar baa maaragtay yacni been loo sheegay, qaar baa yacni qaarba sibaa lagu geliyey dunuubta kala duwan oo ay galeen. Innagana waxaa mas-uul inaga saaran oo yacni mas-uuliyad wadareed ah inaynu dhalinteenaas dariiqa adag ama dhibka madan oo qodxaha la martay sidaynu uga soo ceshan lahayn. Kuwa ay maaragtay nabadiidka iyo argagixisadu ay beenta u sheegeen inaynu u sheegno wixii loo sheegay inay been yihiin, oyna bulshadooda iyo waalidkood iyo walaalahood aysan waxyeelayn, inaysan muxuu ahaa inaysan sax ahayn in qof muslina oo waalidkiisa ama walaalkiisa ama walaashiisa intay iyagoo ama suuq wax ka iibsanaysa ama maqaayad wax ka cunaysa ama masaajid ku tukanaysa xabada inta lagu dhufto in janno lagu geliyo ajar iyo xasanaad laga helayo. Arrintaas arrin saxa maahan, arrin diinteenna sax ku ah maahan, arrin dadnimada iyo dhaqanka soomaalinimada ku saxaana maahan. Kuwan kale oo maaragtay ama tuugada galay ama wax lamidkaa galay oo gaajadu u geystay oo dhibku u geeyey, Maaragtay waa ka xunnahay, laakiin ayaduna sax ma ahan in haddaad gaajooto. Soomaalida waxa maamahabaa jirta, haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Marna sax ma ahan in oo maaragtay aad dembi ku gasho si aad noloshaada maanta waxaad u hesho. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed gacan ha naga siiso intiiba gacanta soo galay oo xorriyadda laga soo qaaday oo xabsiyada la soo geliyey, sidaynu dhaqan celin u samayn lahayn, u siin lahayn, sidaynu wax u bari lahayn, si aynu u heli lahayn caruurteennaas oo barito ka wanaagsan siday xabsiyada kusoo galeen oo banaanka ay ku joogeen, inaynu bulshadeena dib ugu celino. Taasaanu gacan uga baahannahay, talooyinkiinaan u baahannahay, oo ma ahan keliya waxtarku gacan keliya iyo qalab iyo dhismo iyo keliya maahan, xataa talooyinkiinaan u baahannahay. Beesh baanu furnay oo maaragtay social media ka furan oo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dad badan baa wax nagu soo weydiiyey, waa uga jawaabnaa. Dad badan baa talooyin nagu soo siiyey, waa qaadanay. Waxaan si gaara u xuseeyaa, waa dhici kartaa maanta inuu fursad u haysto inuu muwaadinkaasu dhegeysanayo barnaamijkan. Maalin ayaan si aan ku talagal ahayn anagoo xabsiga anoo dhex maraya ayaan waxaan la qadaynay maxaabiista. Maalintaas qadada waxaa noolagu keenay caag gaan 20 qaadka la kala gooyey oo sidii ah muxuu ahaa qabaalka xoolaha lagu siiyo biyaha ayaa raashinka noolagu soo shubay. Waa la fadhiisano, waa la cunay, aniga iyo talixigeenadeeda iyo saraakiil kale oon wada soconay. Meesha baan kula qadaynay. Qolada meediyaha u qaabilsan ciidanka waxay soo gelisay muxuu ahaa social mediaha geliyey. Nin baa kasoo hadlay markaas wuxuu yidhi wax caagan dhaama ma loo waay oo cunada lagu siiyo? Ma ahayn, uma qaadan inay tahay marka cay. Waxaan u qaatay mararka qaarkood criticismku hadduu constructive yahay waa in la appreciate gareeya, yani hadduu mid wax dhisaya waa in la qaata, waa in lagu farxaa inuu maaragtay wax sameeyey. Maalintii saraakiisha talxigeenada iyo taliyaha xabsiga iyo hogaanada u yeera, waxaan idhi arrintan baana laga sheegay, ma awoodi weyne inaynu suxuun u raadino wiilasha iyo gabdhaha xabsiga ku xiran. Waxaanu go'aansanay aanu ciidanka u bandhigno. Ciidan weynihi waan bandhig annagu 1000 iyo 2000 iyo wax gooye waaye, annagaa xataa si iska aruurin karnay, ma aanan samayna. Waxaan aan ciidanka u bandhigno. Ciidankii marka u bandhignay waxay go'aansadeen askari kasta oo ka tirsan ciidanka asluubta caasimadda ku sugan inuu saxan iyo koob soo gado. Meeqa waa saxanka iyo koobka? $1 iyo bari wax lamida waay. Waxay ka fiicantay marka niyad ahaan iyo qalbi ahaan ayay muxuu ahaa dhisaysaa, laakiin doolarka iyo barku macnaha nuxurku maahan. Marka wada jirkaasaa wax lagu gaari karaa, wada jirkaasaan wax ku qabsan karnaa bulshadayada. Marka waxaan anagu u mahad celinayna intii muxuu ahaa wax qabatay, oo qaar baa lacaga aad u badan kharash ku geliyey ilaa iyo muxuu hadda dhismo oo kale. Waa qiyaas karta labada dhismo, warshadda iyo xabsiga Biomondo, oo laba jimciyadood, jimciyadda Macalin Nuur oo dhistay xabsiga iyo jimciyadda muxuu ahaa Hormuud Foundation oo dhistay qeybta waxbarashada. Waad garan kartaa kharashka culaabta intuu leeyahay dhismayaashaas waaweyn intay noqon karto. Sariiraha aad aragtayna muwaadiniin kalaa bixiyey, nin kharash ku galay 7000, nin ku galay 6000, nin ku galay 5000, nin ku galay 10,000. Telefishinnadan aad ujeedaan muwaadin kalaa bixiyey oo intaasoo kharasha ku gelaya. Yacni waxoo dhan waa iskaashigaas iyo marka wixii muxuu ahaa naga halaysanna noo soo sheega. Insha Allahu tacala waxaan idin ballan qaadayna inaan ku dadaalno inaan toosino, wixii gacan ahna na siiyo. Intaasaan ujeedin lahaa bulshadayda.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay taliyaha. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aynu diiradda ku saaraynay toddobaadkan kormeerkii booqashada aynu ku tagnay xabsiga dhexe ee magaalada Xamar, halkaas aynu kula kulanay madaxda xabsiga sida taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Xamar iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta sareeyagaas Bashiir Maxamed Jaamac. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa barnaamijka idin soo saartay toddobaadkan, booqasho kormeera ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Xamar, idinkuna aada daawateen waxyaabaha la siiyo maxaabiista Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda iyo weliba jiifka ay haatan ku jiifaan iyo farqiga u dhexeyso aad dareemi kartaan noloshii hore iyo midda hadda tan.
Maadaama waayuhu marba marka uu ka dambeeyo uu sii bedelayo, madaxda ciidanka asluubta Soomaaliyeedna tallaabo kasta ay qaadaanna ay tahay mid horumarineed. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida oo wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed aynu ku xogsiin doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Taliya, aad baad u mahadsantahay.
Bulshooy baadi dooniyo arrin baaxad weyno kubadbaada abidba